Iiraan oo duqayntii ugu badnayd Israa'iil la beegsatay saacadihii lasoo dhaafay iyo warbaahinta Israa'iil oo war la yaab la qorayso arrintaa ku saabsan. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay war jariiradda New York Times ay qortay oo markaa sheegayay Iiraan iyo CIA-du inay si hoosa wada xaajood ay ugu socdaan. Qoraalkeeda ka soo baxay warbixintaas ayaan halkan idinkaga akhrin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Sida oo kalena, Abu Dhabi ayay haatan weerar ku wadaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Waa 7da bisha saddexaad sanadka 2026-ka, isla mar ahaantaasna waa maalintii sideedaad ee dagaalka. Soo dhowaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore warbixintan ay qortay jariirada Tasniim ee kasoo baxda dalkaas Iiraan oo markaas soo xiganaysa sida halkan idinkaga muuqataba warbaahinta Israa'iil ayaa warkan qortay in yar ka hor. Maxay haddaba jariiradu leedahay? Waxa ay sheegtay jariiradu markaas in laga dareemayo gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waa sida jariiradu hadalka ay u dhigtay garo qaybteeda u koreysa ay markaa leedahay waxaa laga dareemayaa gudaha dhulka la haysta ee Falastiin weeraro cusub oo markaa dowladda dalka Iiraan ay qaaday. Halkaan hoose haddii aad u soo degatid sawirkaas hoostiisa ah, waxaad arkaysaa isbitaal ku yaalla bartamaha Israa'iil inay markaas uu overcrowded noqday ama dadkii meel la kala geeyo la waaye dhaawac ahaa. Waa sida jariiradu hadalka ay u dhigteen. Isla mar ahaantaasna la arkayey buuq iyo qalalaasa halkaa ka socda qeybta gurmadka degdega ee isbitaalka ee emergencyga loo yaqaano habeenkii xalay ahaa ee tegey. Isla mar ahaantaasna Iiraan ay la beegsatay ballistic missiles, kuwaas oo markaas ay la beegsatay Tel Aviv, Jacfar iyo weliba Ben Gurion International Airport, according to Israeli media reports, ayay jariiradu tiri. So bartamaha Israa'iil, Jacfar iyo aeroboorka oo wadnihii Israa'iilah ee Ben Gurion ayay Iiraan bartilmaameysatay, ayuu yiri, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qorayso. Hoos usoo soco. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay sidoo kale miidiyaha Israa'iil inuu qorayo Iiraan gantaaladeedii in ay markaas Ben Gurion aeroboorka ay haleeleen. Waa mar kale ay ku soo celiyeen. Channelka 12aad ee kasoo baxay Israa'iil ayaa isaga laftigiisu sheegay qaraxyo waaweyn in laga maqlayo isdaba jooga Tel Aviv, isla mar ahaantaasna guryo meesha ku yaala ay markaas qaraxaas uu burburiyey, si argagaxlana markaas ay u ruxeen guryaha iyo dadku meesha ay markaa ku sugnaadeen. Warbixintan ayaa waxaa qoraysa warbaahinta markaas Tasniim News Agency ee Iiraan laga leeyahay. Kuwa luqadda Hibriga ku qora ayaa iyaga laftigooda ay soo xiganayaan. Balse haddii aynu Iiraan wax yar la sii joogno oo aan idinla wadaago arrin kale oo muhiimadeeda iskale oo iyada laftigooda ay Iiraan ka warbixisay, ayay waxa ay sheegtay warbixintan ayay Iiraan qortay ay leedahay gebi ahaanba jariirada Iiraan kasoo baxda ay qortay gebi ahaanba inay dowladda dalka Iiraan ay beenisay warka markaas Times ay qortay oo ku saabsan in markaas dowladda dalka Iiraan hadda ay u dhaga nugushahay in ay markaas la fariisato oo Maraykanka la fariisato, wadaxaajood ay dhex maraan ayaga iyo markaas sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee CIA da. Arrintaas ayay Iiraan waxay ku tilmaantay total false, wax aan sal iyo raad lahayn iyo markaa cantara baqash ayay ku tilmaantay. Horeyna wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay in aysan marnaba la fariisanaynin Maraykanka, wax laga wada hadlaana aysan jirinin. Laba jeer oo si niyad samina aan u hor fariisanay, ayuu yiri, labadii jeerba miiskii wadaxaajoodka ayay ayagii Israa'iil ay duqeeyeen. Marka lama aamini karo, ayuu leeyahay, lamana fariisanayno. Kaasu waxa uu ahaa warbaahintaas ayay ahayd markaas Iiraan laga leeyahay. Maxaa kale oo cusub oo haatan taagan? Warbaahinta Israa'iil laftigeeda ayaa haatan warkan qoraysa aad arkaysaan markaas 39 daqiiqa ka hor soo baxay oo ku saabsan markaas in dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanku ay sheegtay in ay ciidamada Maraykanka ay ku sugayaan gacanka Hormuus. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda dalka Iiraan sheegtay, dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay, gaar ahaan madaxweynaheedu, inuu yiri maraakiibteena dagaalka ayaa maraakiibta shidaalka qaada gelbinaysa oo annaga ayaa markaas xaqiijinayna amnigooda ee maraakiibtu ay soo dhaqaaqa. Mid soo dhaqaaqa ilaa ay haatan haba yaraatee ma jiro. Iiraan waxay tiri halkaas ayaa loo ballana, ciddii laga waayaa ayada hawlu taallo weeye. Marka Iiraan waxaa muuqata inay markaa doonayso inay halkaa ku sugaysa, ayna u aragto in ay fursad haysato ay markaa halkaa dagaal iyo dagaalkeeda ay kasii wado. Waaya wahagaag. Dhinaca kale haddii daawadayaal haddaba aynu eegno halkan kore, waxaad arkaysaan habeenkii xalay tahayn Israa'iil inaan laga seexanin oo duqaymo isdaba jooga ay Iiraan ka waday, sida jiriirdan Israa'iil kasoo baxda ay sheegaysa 3 daqiiqa ka hor. Halkan kore aad arki kartaan oo ay leedahay markaas habeenkii xalayta ahaa weerar ayay markaas Israa'iil ay nagu haysay, dhinaca Iiraan nagu haysay, ayagoo bartamaha Israa'iil beegsanaya. Dhinaca kalena Israa'iil laftigeeda ayaa qaaday extensive strikes on the regime. Iiraanna habeenkii xalay ayadana waa la duqeeyey. Marka labada dhinacba waxba la iskula harin, xalayna la isma gelinin, saqdii dhexa la ismirayay. Waayahay, saqdii dhexe ayaa la ismirayey. Waxaana muuqata Iiraan gantaaladeedii in ay markaas ay gaarayaan gudaha Israa'iil, iyadoo difaaca cirka ee aadka u heer sarreeya sheegatay inay haysato, haddana la sheegay inay haysato, haddana ay ka duusayaan gantaaladan Iiraan. Waxaana la isweydiinayaa Iiraan waxay haysataa waa maxay? Laakiin markay timaado hawada sare, diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyaguna weeraro lixaad la geysanaya. Goobtan holaco uu ka baxayo waa Dubai weeye, oo haatan Iiraan ay markaa duqayn la beegsanayso xarumo ay sheegtay inay dowladda dalka Maraykanku ay leedahay. Khiyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena IDF ayaa sheegatay in ay markaas Khumeyni bunker ay markaa digada ka dhigtay iyo goob markaas ay ku shirayeen top brass militariga dowladda dalka Iiraan. Waa hagaag. Haddaba khiyaari, haddii aynu intaa ka baxno, aanu aadno wararka ugu dambeeyey ee Aljazeera xilligan ay qorayso. Waxaa la iswada weydiinayaa marka hore, Xuutiyiintii xaggee ayay ku dambeeyeen? Xuutiyiintii waxay daawanayaan Iiraan oo dagaal kharaar ku jirta. Horey way usoo galeen dagaalka, waynu ogeyn Falastiiniyiinta markay garab siinayeen. Haatan ju iyo ja lagama hayo. Aljaziira ayaa maqaal dheer ka qortay, waxayna sheegay, waxaana maqaalkaas faalladiisa nuxurkiisa yaroo kamid haddaan idinla wadaago, waxaa lagu sheegay in ay Xuutiyiintu sheegeen inay sugayaan Iiraan markaas qayladhaan oga timaada, oo hadday Iiraan tiraahdo gala dagaalka, Xuutiyiintu waa soo dhex istaagayaan, taas oo sababi karta markaas in ay albaabada isugu dhufato Baabulmandab. Dhinaca kalena Iiraan baa fadhida oo Baabulmandab wixii ka baxaa Suways Kanaal ayay galaan, Suways Kanaal wixii ka baxaana Yurub ayay soo aadaan. Dhinaca kale wixii aadaan Hormuus ka baxana waxay aadaan dhinaca Asia ayay aadaan. Sidaas awgeed labadaa dhinacoo xirma, caalamka shidaalkiisii ayaa istaagaya iyo maciishadii iyo isku socodkii gaadiidka badda. Taasina waxa ay Trump ku khasbaysaa ayaa la leeyahay in uu markaas dib uu isugu noqdo oo xisaabta uu isku dhufsaday ee khaldan ee sharciga ka aradan inuu markaa dib isugu noqdo oo arrintan wax laga qabto. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay waxaaba suurtagala inuu furka tuuro oo wuxuu burburin karo burburiyo, asagoo ku haminaya Iiraan waa isdhiibaysaa. Iiraanna waxay tiri qaamuuskeena isdhiibitaanba kuma jiro. Waayahay, dhanka kale waxaa warbixintaas lagu sheegay, Aljaziira ay tabisay, in Xuutiyiintu maana Iiraan laftigeedu in ay markaas aysan doonaynin inay isticmaasho markaa wax walba oo ay markaas iyadu ay, warbixinta hadda halkan kaga muuqata 30 iyo dhowrka mirar ka hor soo baxday, in markaas Iiraan inaysan Iiraan doonaynin wax walba inay haatan isticmaasho oo.
Oo marka qura ay waxeedoo dhan dabka saarata Iiraan ma rabto. Habba waxay eegaysaa xaaladdu meeshay marayso iyo sida ay wax u socdaan ayay habba Iiraan eegaysaa. Halkaa ayayna ka shidaal qaadanaysaa oo ma doonayso markaa inay mar qura ay waxeeda oo dhan hal mar wada isticmaasho. Oo haddaad eegtid, waa arrin istaraatiijiyad ah oo Iiraan waxyaalo fara badan markaas ay eegeyso. Waayahay, waa hagaag. Waa arkaysaan Kuwait runwaygii iyo weliba destruction ay Iiraan radar systemkii ay ku samaysay iyo fuel storage facility runways in Abu Dhabi, United Arab Emirate iyo Kuwait. Radaro, radar systems iyo waxaanu bar tilmaamaysata ay leeyihiin fuel storage, meelahaas shidaalka lagu kaydiyo ayaynu bar tilmaameysanay ayay leeyihiin. Facility iyo runway Kuwait iyo Imaaraadka weeye. Aniga hadda idin tusiyey sawir ayagoo markaa gubanaya. Dhimashada dowladda dalka Iiraan shicibkeeda ayaa la sheegay 1300 inay gaadhay. Waxaana leeyahay dadkan waa shicib iyo askar isku jira, laakiin Iiraan waxay leedahay waa wada askar. Si kastaba ha ahaatee, total numberka la dilay 1300 ayuu haatan taagan yahay. Dhaawacuna gebi ahaanba waa farabeelay. Waayahay, maxay kale oo Aljaziira qortay saacaddan oo muhiimad leh oo aynu jecelnahay, daawadayaal, haddaba inaan idinla wadaagno? Sidaad arkaysaan, Imaaraadka duqeyn ayaa hadda ku socota oo waxa ay ka hortegayaan markaas gantaalada dowladda dalka Iiraan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaduna dhankeeda ugaga digtay dadka, warning siisay citizenskeeda to stay vigilant, inay taxadaraan, digtoonaadaan xilliga markaas ay safrayaan. Oo Maraykan, wadamada Carbeed ayaa laga yaacaya, waxay dadku aadayaan meelihii ay ka yimaadeen iyo wadamadii ay markaa ka yimaadeen. Xaaladuna halkaas ayay maraysaa xilligan haatana ee, daawadayaal, aynu barnaamijkan idinla wadaagayno. Waayahay, haddaba haddaynu eegno haddaba wararka kale ee kasoo baxaya caalamka ee khiyaarta sharaftii karaamada leh, halkan jariidadan Israa'iil kasoo baxda ee markaas la yiraahdo Haaretz ayaa iyada laftigeedu qortay maqaalkan hadda halkan idinkaga muuqda. Aan idiin soo gelino, ikhyaaray. Waayahay, where are we? Haddii aad halkan eegtid, Abudabi ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn, sida dadka markhaatiga ee goobjoogaahu markaas ay sheegeen. Sidoo kale meesha ka koraysa haddaad eegtid, sidoo kalena Iiraan ayaa laftigeeda waxaa ku socda duqeymo isdaba joog ah oo markaas halkaasay ka wadaan. Xisbullah oo diyaaradaha droneska kusoo weerar tegay ayaa la sheegay diyaaraddaas inay kusoo dhacday waqooyiga Israa'iil, ay kusoo dhacday isbitaal bakin, isbitaal ay kusoo dhacday. Wax casualty ah oo haba yaraatee lasoo tabiyana aysan jiran. Maalintii sideedaad iyo dagaalka ayaynu ku jirnaa. Haddii aad meesha kaartuunka hoostiisa aad eegtid, waxaad arkaysaan dadka Israa'iiliyiintaha oo markaa dhulka ku dhuumaalaysanaya duqeynta ku socota Iiraan awgeed, raalli ahow, duqeynta ku socota Israa'iil. Meel kasta wiishka ayaa ka qaylinaya ama seeriga waxaad tirahdidba. Dhinaca kale haddaad eegtid, waxa ay quote garaynayaan Scott Bessent, ninka la yiraahdo ee wasiirka maaliyadda dowladda dalka Maraykanka, oo warbixinta Maraykanka xalay waraysi siiyey. Waxa uuna sheegay duqaymihii ugu badnaa abid inay Israa'iil Iiraan ay kusoo socdaan ayuu sheegay habeenkii xalay ahaa tegey. Duqaymahaasu waxaa la isweydiinayaa, xalayda waraysigu bixiyey ma xalaydaasuu ka hadlayey mise waxa uu ka hadlayaa saacadaha soo socda oo caawa ah? Wararka soo socda miyuu ka hadlaya ayaa la isweydiinayaa. Waa hagaag, ikhyaaray, soo dhawaada haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aana siisay.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaal. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada.
Shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada.